Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digtay faragelin ay sheegtay inay ku hayso dalka, inay ku hayso dowladda Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo weliba sidoo kale midda amni ee dowladda Kenya ka wada gudaha Soomaaliya, taasi oo aan wanaagsaneyn xidhiirka labada dal iyo weliba sidoo kale labada shacab ee walaalaha ah, islamarkaasina daris wadaagta ah, iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada. Xuduudaha labada dal waxaa ka mas-uul ah caasimadaha dalalka. Waa inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay u wada noolaan lahaayeen barwaaqo iyo wixii labada dowladood dhexdoodana waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalinayo, sida dacwadda badda oo ay dowladda Soomaaliya ku dhegan tahay in mowqifkeeda loo daayo maxkamadda, islamarkaasna looga dhaafo go-aankeeda, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah ee ku jira kuwa Golaha Ammaanka ee Africa Unionka. Iyo ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya waa inay dowladda Kenya u adeegsan ciidamo ka jooga Soomaaliya magaca dalada AMISOM faragelinta amni iyo midda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale khalkhalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag iyo ixtiraam iyo nabad kuwada noolaashaha labada shacab, waxaanay u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed inaanay aqbali doonin faragelin iyo weliba sidoo kale khalkhal abuuristaasi oo aysan marnaba maslaxad ugu jirin labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.